Shir jaraa'id oo taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani oo kormeer shaqo ku jooga deegaanka Tukaraq ayuu baaq ugu diray maamul goboleedka Puntland, kaasoo uu kaga hadlay nabadda iyo deris wanaagga. Sidoo kale taliyaha ayaa ku dheeraaday xaaladihii u dambeeyey, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasaxbihi wasallam. Waa barta ugu horeysa ee Tukaraq ay degan yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kolley waxaan halkan u imid inaan soo kontaroolo ciidamada, waana kontarool caadiya. Aad bay ciidamadan u wanaagsan yihiin, mooral ahaan aad bay wanaagsan yihiin, hawl ahaana aad bay wanaagsan yihiin. Waa ciidan hawshooda gutay, qaranku uu xil saaray, si fiican u gutay weeye. Waxaan ka weynaa dhowr qodob anuu kaga faa'iidaysanaya halkan aan joogo. Somaliland waa waddan ku dhisan nabad, jecelna inay jaarkoogana nabad kula noolaato. Siyaasadda dowladdaydu waxa weeye nabadgelyo. Siyaasadda dowladdana hoggaamisa ciidamada. Amarka madaxweynaha iyaguna siiyana waxa weeyaan nabad inaan kula noolaano shaararkayaga, kaasaana fulina. Waxa waayadan dambe ka soo yeedhayay Puntland oo jaarkayaga ah ka midana meelahan inaan nabad kula noolaano doonano, hanjabaado badan oo lanoogu hanjabayo, waydinka tegi, waydinka yaaci, dhiiggiina naga fogeeya iyo waxyaaba caynkaas oo aan laayiq ahayn, af dowladeedna aan ahayn baa nagaga soo yeedhayay. Annagu kuwaa ma yihin, kuwa waxlaynayana ma yihin, kuwa dagaal hurinayana ma yihin, laakiin kuwa nabad ku baaqayaan nahay. Haddii se ay dagaal noqoto oo aan nabad weyno, kuwa ka jawaabo oo jawaab fiican bixiya waanu nahay. Markhaatiyaal badan baa loo hayaa oo maanta uguma horeyso. Xadka iyaga Somalilandna cidna ka magansan mayno, laakiin waxaan ku raadinaynaa si nabadgelyo oo taa aan sheegaya ee siyaasadda dowladdeedu ku dowladda Somaliland ku salaysan tahay. Oo hallo qoladan jaarkayaga ee Puntland saan waxu arkano u arka, aan nabad ku wada noolaano, damacana iska daaya. Xad baa la kala leeyahay, xad bay iyaga kala lahaayeen koonfur iyo waqooyi. Markay isku darsanayeen xad bay kala lahaayeen, xadkuna waa kiisii. Puntlandna ma bedeli karto, Somalilandna wax kuma darsan karto, Puntlandna wax Somaliland leedahay ma qaadan karto. Damacuna waxyaabaha la isku dila weeye. Waxaan leenahay damaca iska daaya, xadka waa la yaqaanaa, xadkiina ku ekaada. Waxaana jecelahay inaan nabad ku wada noolano, nabad ku wada ceeshno, nabad baa mushtarka iyo wax kastaba u socdo, sida dadku haddaba haddadan ba ay u shaqaystaan dadku. Annagu saasaan ku baaqanaa. Dhammaan ciidamada qaranka meela joogaanba waxaan u dirayaa hambalyo, kuwa jooga Sanaag Bari iyo Sanaag iyo kuwa halkan joogaba, sida fiican ay u shaqaynayaan aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaa kaloo ka mid ah aan ku noqdee meesha la yidhaaho Ceegaag iyo Horufadhi iyo waxbaa ka dhacay, shaqaaqa beeleed baa ka dhacday. Somaliland, dowladda Somaliland way soo gurmatay, ciidamada qarankuna way tegeen. Wixii dhibaatee ka dhici lahaa waa la is hortaagay. Niman wasiira ah ayaa laga soo diray Puntland si nabaddii aanu xasilnay ay dab uga sii shidaan. Annaguna nabad baan ka shaqaynaa dadkayaga dhexdiisa, iyaguna inay dab soo shidaan Maantana Buuhoodle ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay nimankaa wasiiradana, idigoo nabad qaba iskaga baxa Buuhoodle, idigoo nabad qaba iskaga baxa Buuhoodle, dadkaa masaakiintana dab ha gelinina.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascanood.